Bismi illah, alxamdulilah, wasanaa lilah, uma asalaatu wasalaamu calaa nabiyina Maxamed wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam ajmaciin. Waxaa halkaa inooga bilaabanaya qeybtii 13aad ee kitaabkeena Arbiciinka, xadiiska 28aad. Can Abi Najiix waxaa laga wariyay Alcirbaad binu Saariyata radiallahu canhu, alla karaalnooda, qaala wuxuu yidhi: wacadanaa, waxaana wacdiyey Rasuulullaahi sala allahu caleyhi wasalam mawcidatan, wacdi, wajilad ay gilgilatay oo cabsatay minhaa xaggeeda alquluubu qalbiyaasha, wadarafad ay shubantay oo ay ilmaysay alcuyuunu indhuhu. Faqulnaa waxaan dhahnay: yaa rasuulalahi, rasuulka ilaahayow, kaannaha waaba iyadood moodo mawcidatu muwadacin, mid sagootinaayo qof dhimanayo oon soo noqonaynin wacdigiisoo kale ayaad moodaa. Fa awsinaa, noo dardaarno, waxaad noo dardaarantaa wax aan yacni aan ku dhaqanno adduunkan iyo aakhiradeena hagaajinayo noo sheeg. Qaala wuxuu yihi: uusiikum, waxaan idin dardaarmayaa bitaqwa Allaahi, ilaahay cabsidiisa, wasamca, maqal, iyo wadaacati, adeecid. Wain ta'amara, haba laydinka madax dhiga, calaykum korkiina cabdun adoon xabashiyo, wain ta'amara, hadduu idin madax noqo, calaykum korkiina cabdun adoon, fa inahu man yacish, qofkii noolaado, minkum idinka idinka mida, fasayaraa, wuxuu arkayaa ikhtilaafan kasiiran, khilaaf fara badan. Fa calaykum korkiina waxaa ahaatoo laasimtaan bisunnatii, aniga sunnadayda, wa sunnati khulafaa'i raashidiina, kuwii hanuunsanaa sunnadoodii, almahdiyiina, ee dadka hanuuninayeen. Cadduu, waxaad ku qabsataan oo ku qaniintaan, calayha sunnada, binawaajidi, goosdambeedka. Wa iyaakum, idinka waxaa idin kala digayaa, wa muxdathaat lumuuri, arrimaha kuwooda soo dariyey, fa ina kula bidcatin, bidca dhammaanteed, dalaalatun, baadi weeyaan. Rawaahu Abu Daawuud watirmidi waqaala xadiisun xasanu saxiix. Asxaabigan wuxuu leeyahay: waxaa na wacdiyey nabiga caleyhi salaatu wasalaam ayaa na wacdiyey, wacdigaasoo quluubta ay gilgilatay, indhuhuna ay shumeen oo ilmeeyeen ayuu nabiguna wacdiyey. Markaasaan waxaan ku dhahnay: waxaad moodaa wacdigan iyo waanadan qof aan soo yacni soo laabanayn oo dadka sagootinaya mid uu soo jeediyey ayaad moodaa, ee noo dardaaran. Iyaga waxaa humuum ku haya mar walba arrimaha aakhirada. Marka waxay dhaheen, wuxuu dhahay, waxaan dhahnay noo dardaaran. Wuxuu yidhi: ilaahay cabsidiisa iyo maqal iyo daaco ayaan idiin dardaarmayaa. Qofkii yacni haddii madax qof laydinka dhigo, wax badan ayaad arkaysaan oo kala gedisan. Waxyaalahaas aad arkaysaan marka oo aad arki doontaan, waxaa la rabaa inaydan yani qofka markaa madaxda idiin hadduusan wax markaa diinta kasoo horjeeda idin amraynin, inaydan yani waxyaalihii fudud aydan ku qabsanin oo aan diinta khilaafaynin. Marka korkiina waxaa ahaadood qabsataan sunnadayda iyo sunnada khulafaa raashidiinka, qabsada, goosdameedku qabsada. Arrimaha kuwooda soo dirin waa idinka digaya. Haddii wixii marka ay khilaafsanaadaan sunnadii nebiga iyo khulafaa raashidiinka, ay wax khilaafsan yihiin oo markaa loo arkay inay wuxun yihiin, lama qaadanayo, laakiin intay wixii ay wanaagga waafaqayaan waa la qaadani. Can Abi Najiix waxaa laga wariyay Alcirbaad binu Saariyata radiallahu canhu qaala wuxuu yihi: wacadanaa, waxaana wacdiyey rasuulullaahi sala allahu caleyhi wasalam mawcidatan, wacdi, wajilad ay gilgilatay oo ay cabsatay minhaa xaggeeda wacdiga alquluubu qalbiyaasha, wadarafat ay shubantay minhaa wacdiga xaggiisa alcuyuunu indhaha, oo indhihi ay ilmeeyeen. Faqulnaa waxaan dhahnay: yaa rasuulullahi, rasuulka ilaahayow, kaannahaa waxaad moodaa mawcidat muwadacin, mid sagootinaya wacdigiis ayaad moodaa, fa awsinaa, noo dardaaran. Qaala wuxuu yidhi: uusiikum, waxaan idiin dardaarmayaa, bitaqwa Allahi, ilaahay cabsidiisa ayaan idiin dardaarmayaa, wasamca wadaaca, iyo maqal iyo adeecid, inaad madaxdiina adeecdaan ood maqashaan. Wain ta'amara calaykum cabdun, adoon haddii addoon bah laydinka madax dhigay, fa inahu man yacish, qofkii noolaado, minkum idinka idinka mid, fasayaraa, wuxuu arkayaa ikhtilaafan, khilaaf, kasiiran oo fara badan. Fa calaykum korkiina waxaa ahaatay bisunnatii, aniga sunnadeyda, iyo wa sunnati khulafaa'i raashidiin, kuwii hanuunsanaa wadadooda, almahdiyiin, ee dadka hanuuninayay. Cadduu ku qabsaday calayha korkeeda binawaajidi, goosdambeedka. Wa iyaakum, idinka waxaa idin kala digayaa, waa muxdathaat lumuur, arrimaha kuwooda soo dariya oon shareecada waafaqsanayn. Fa ina kulla bidcatin dalaala, wax kasta oo xun oo gadaal ka yimaado waxaa weeyaan waa bidco weeyaan, waa baadinimo. Rawaahu Abu Daawuud watirmidiy waqaala xadiisun xasanu saxiix. Halkan waxaa inoogu ega casharkii 13aad. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.